Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo xushmadda mudan, waa idin salaanay. Wakhti aada u qurux badanna waa idin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada clipkan waynu maanta ku soo qaadan doonno qiso yaroo aada u kooban oo nuxur iyo marka aynu doonayno inaynu kala hadno result fiican. Qisadu dabcan waa qiso inagaga imanaysa dhinaca caafimaadka. Dhakhtar la odhan jiray Hilary Burton oo Canadian ahaa ayaa wuxuu ahaa dhakhtar aada runtii dadka markaa valuega fiican ku dulle waddankaas. Dhakhtarku in badan ayaa waxa uu ku guulaystay xanuuno aada loo daweyn kari waayey. Waxaa kale oo runtii uu soo saaray in uu helo virusiska wax sababa kuwo badan oo markaa ay adkaatay in la helo specieska ay yihiin iyo nooca ay yihiin, si dawada rasmiga ah ee lagu daweynayo iyadana loo sameeyo. Dhakhtarkani markaa waxa uu inta badan samayn jiray ama uu ixtiraaci jiray shay cusub inuu soo saaro ayuu ixtiraaci jiray inta badan. Dhakhtarkaasu dhakhtarka activekaa ee firinfircoon ee bulshada Kanadiyaanka iyo bulshada caalamkaba qiimaha aadka u faraha badan ugu fadhiyey ayaa waxa uu arkay dadka oo aada ugu mashquulay buugaag badan uu qoray iyo wax badan oo uu soo saaray. Ayaa waxa uu arkay number fara badan oo dadka ah oo wax ka sheegaya. Kadib wuxuu arkay in wixii uu soo saaray ee manaafacaadka lahaa bulshadu ay ka faa'iidaysanayso, laakiin dadka qaar ay leeyihiin ay qaladsaxayaan. Qaladsaxu yacnihii inay leeyihiin halkaa inuu sidaa ka dhiga bay ahayd, halkaana inuu qaabkaa u joojiya bay ahayd, inuu sidaa wax u toosiya bay ahayd, halkaa inuu arrintaa qoraalkaa inuu bartaa ka bedela bay ahayd, bakteriyada xilligaa inuu soo saaro ma ahayn, dawada xilligan lama heli karo, waktigan wuu soo degdegay. Adigu tacliiq bay ka bixiyeen aada u fara badan. Waa dadkii markaa cahdigii uu noolaa iyo xilligaa ku hareeraysnaa ee iyagu fadhiidka ahaa ee markaa aan iyagu waxba soo saarayn, oo ay ka mid yihiin dhakhaatiir ay wax soo wada barteen, oo ay ka mid yihiin professorskii jaamacadaha, oo ay ka mid yihiin kuwii iyaguna markaa academiga dadkii ahaa, raggii markaas aqoonta lagu tuhmayey, oo ay ka mid yihiin bulshada kuwii ugu caqliga badnaa ama runtii philosopherskii meesha joogay. Dhammaan dadkii markaas, maadaama oo uu ahaa qof genius ah oo aada u caqli badan, waxaa badatay criticizekiisa, waxaa aada u batay canaantiisa. Yacnihii canaantu waxay kuu timaadaa qofku marka wax fiican la yimaado. Canaantu iskama timaado ilaa shay aada samayso. Canaantu iskama timaado ilaa qofku uu wax u bilaabo. Weliba canaantan waxa uu arkay inay ku jirto jealous fara badan, inay ku jirto envious fara badan, wax xasad iyo markaa inay ku jirto runtii hinaasi fara badan iyo waxyaabaha cusub uu la yimi. Kadib saaxiibadii buu la hadlay, isagoo xigmadda halka aynuga soconnaa ay taa tahay ayaa saaxiibadii buu la hadlay oo qoraalkan buu kula hadlay. Arrintana sababta aynu soo qaadanaynaa waxay ku badan tahay geyigeenna Soomaalida. Inta badan Soomaalidu waxa ay runtii wax ka sheegaan oo ay daba socdaan qofkooda valuega iyo qiimaha leh ee wax u soo saara ayaa halkay dhiiri gelin lahaayeen ay markaas iyagu ay runtii ay pullback ku sameeyaan, ay daba ay dib u ridaan ama ay dib u riixaan. Taasina inta badan waxa ay salka ku haysaa aqoonta iyo cilmiga oo markaa bulshadaas iyo dadkaasu aanay weli u bislaanin. Qoladan uu xilligan la hadlayo qudhoodu cahdigu cahdi hore ayuu ahaa, waa qarnigii 17aad ilaa 18aad baa lagu tilmaamaa inuu qisadan qoray. Markaa waa dareemi kartaa iyaga qudhoodu xilligaas bisayl aqoomeed oo dhammaystiran ma jiro, waayo qofku marka uu wax fiican la yimaado waa la dhiirigeliyaa, waa la iska rabtaagaa, xataa waxaas wax basiidaba ha ahaadaane baalasha uu ku duulayaa ee uu motivationka iyo inspirationka uga baahan yahay waa bulshada wey. Haddaba xigmaddan Ayuu ku hadlay runtii isagoo saaxiibadii la hadlayo. Wuxuu yidhi, "Don't correct my mistakes, make something with mistakes." Aniga qaladkaygan ha sixina, buu yidhi, idinku waxaad samaystaan shay qaldan. Yacnii bal intan aan sameeyey un sameeya, oo macnaheedu yahay inta aniga qaladkayga ku mashquulaysaan, idinku waxaad samaysaan shay bal intan aan sameeyey oo kale uuna idinkuna qaldan sameeya. Yacnihii waa xikmad meel fog ku dhacaysa. Haddii aad tihiin dad markaa credibility fiican iyo reliability fiican iyo responsibility wanaagsan leh, bal ummadda waxaad hor keentaan shay aad samayseen oo idinku aad leedihiin oo bal qalad ku jiro, bal markaasi la idiin soco. Laakiin aniga qaladkaygan faraha badan ee waqtigu idinka lumay ha ku mashquulina. Saa laajigeed qof kasta oo walaalkeena hoo Soomaaliyeed oo wax soo saara dhiirigelin buu inooga baahan yahay. Istaakulin iyo iskarabgal baynu u baahannahay in wax laysku ogolaado. Shiikha, shariifka, qof kasta oo Soomaaliya waxa uu leeyahay special talent, waxa uu leeyahay xigmadu gaara. In lasoo kobciyo oo dabadda looga soo saaro oo lasoo dhiirigeliyo aynu doonaynaa. Intaas ayaynu kaga tegaynaa fadlan clipkeenii maanta ku saabsanaa ee runtii xigmadaas aan loo baahnayn dadku inay isdabagalaan ama qaladaadka iyo weaknesska qofka in la sheego, ee laakiin la sheego wanaagga uu sameeyey, waxa fiican ee uu sameeyey, quruxda uu la yimi. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada kalenu jecelnaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.